Jobra guri buu isku qufulay. Wuxuu leeyahay, adeega hadduu iga dhammaaday, helicopter ha laygu keeno. Hoosta tiimkaasoo baa taagan buu leeyahay. Kamarad markii lagu qabtay gurigiisar wax hoos taagan ma laha, cabsi le waaye. Sharma Boy oo waxaan arkayay isa soo dhiibay oo Sakariyo Oji isa soo dhiibo, lugaha u tuutuujinaya. Abow Sakariyow, abow Sakariyow, ays adaa iiga daran, ma seexan karada ku haya.
Tobra ma taaban kartid, anaa hadda kuu sheegaya.
Hooyo hadday ku dhashay, kaala iga celi.
Tobra ma taaban kartid.
Horta wiil yar oo xoog isku arkay oo dhahay shaksi baan maagayaa, Ogaadeen laguma riixi karo, ma garatay? Ogaadeen gardarrana iskuma raacayo, dulmina iskuma raacayo, xaqna iskuma raacayo. Ogaadeen waa beesha ugu sharafta badan ama ugu culummada badan ama ugu taariikhda wanaagsan ee dhaqan hadday noqoto lagu daydo waa Ogaadeen. Ogaadeen dulmi iskuma raaco, dhaqan xumana iskuma raaco. Laba wiil oo Nairobi joogta oo dee dad maagayna waa Ogaadeen lama dhihi kara sida saxda, ma garatay? Marka Jobra isagaa live soo galay oo yidhi hebel baa baad i weydiistay, toosh buu isku qabtay. Ninkii uu saas ku yidhina wuxuu yidhi, war haddaan aniga adiga baad ku weydiistay, igu caddee ama iga raaligeli. Horta Jabra foostan isagaa riixday. Ya foostadan isagaa riixdo. Wuxuu dhahay hebel baad buu i weydiiyey, hebelkiina waa ku daba dhegan yaho. Wuxuu dhahay, war haddaan baad ku weydiiyey, igu caddee, haddaadan igu caddayn karinna in adeerkay baa tahaye raalli ahow idheh oo dee iga raaligeli wixii. Marka Jobra inuu ninkii wixii ku caddeeyana ma rabo, inuu raaligeliyana ma rabo. Foostus waxaas waa arrinkaas, ma garanaysaa? Yaxbul bay noqotay. Yaxbul bay noqotay. Yaxbul qolka maxaa la dhahaye, Mii Cabdi isagaa ka caytamayey oo Ogaadeen caayo, gabdhahooda caayo, walaalow. Marka ma jiro reer Ogaadeen oo reer Majeerteena raadsanaya ma jiro. Majeerteen iyo Ogaadeen waa dad walaala ah, wax ka dhexeeya ma laha. Meeshan waa media. Qofkii toosh isku qabto, si gaara iskugu qabto, raganimadu iskugu qabtay ha yeesho.
Waayahay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ogaadeen lama dagaalin.
Abwaakii xanaano soo qabto.
Hal wiil oo Ogaadeen oo Maxamed Subeero ree Isaaqa oo mataqaanaa Farxaan Bareejo la dhaho ayuu toosh ku shiday. Wiilkiina wuxuu yidhi, war inaad erda waxaan igu caddayso, laakiin Ogaadeen wax raadsada meeshan ma jiro. Ogaadeen cid ka dhaqan fiican iyo cid dulmiga isku raaci karta Ogaadeen maba haba sida saxda Shibane. Marka magaca reerka
Horta Soo dhowow, horta soo dhowow. Arrinka Jabra iyo say wax u dhaceen, Amiish baa guubjoog ahayd oo Amiish oo gabar Ogaadeyna habeenkaa la socotay, Jabrana markhaati gashtay, ayadaana caddaysay baa layidhi, caddaynaysana oo markhaati ka ah habeenkaa goobjoog ahayd iyo yarka Marcos la dhaho suu Jabra sheegay. Ilaa annagu ilaah baa nale moogta, goobjoog maana ahayne, qof baa markaa la socday, gabadhaasaa goobjoog ahayd buu yidhi, ayadaana markhaatiga furtay ama furaysa, weybay joogtaaba, qof nool weeye moogta. Waxaa soo haray arrinka aad tiri Yaxbul baa wuxuu caayey gabar buu, wuxuu caayey Ogaadeen buu caayey. In adeerow, intee jeera Majeerteen caysa adiga Daaroodka noolow oo dhalinyaro Ogaadeen intee jeera Majeerteen caaya? Ma loo qabsado? Ma wax kaftan ee baraha bulshada qof ka yidhi miyaad loo xukumayaayoo la leeyahay hebel waa la dilayaa ama waa la cayrsanayaa? Dadku waa iscaayaan baraha bulshada marka la joogo, waa la kaftamaa, waxbaa lagu dhahayaa adaa Ogaadeyna maanta anaa wax ku dhihi karaa, adigana anig anoo Majeerteen wax waa dhihi kartaa. Laakiin inta iscuqdadeeyo Ogaadeen baa wax laga sheegay, waxbaa dilayaa, waxbaa laynayaa, arrinkaa maysan ahayn reerka Ogaadeen la dhaho hiidkaa gaara oo haddii wax laga sheego waa gubtaa. Arrinkan kaftanka waxa weeye waa ka xanaaqaa, saasoo kama dhigna marka.
Tobra ma taaban kartid, anaa hadda kuu sheegaya.
Hooyo hadday ku dhashay, kaala iga celi.
Tobra ma taaban kartid, magaaladana kama Wallaahi baadan ka xigin.
Haddaa iga celintan iga celi hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay hoose.
Aalkuliiste Aalkuliista dhalay oo mindi wataa tahay.
Kaala iga celi marka waaye.
Hooyadaa magaalada ma laha, cararna kaale.
Okay, Xuseenow, arrintaas si yaraan u dhammaynaynaa koodhe. Farxaan oo kusoo laaba gestiga hal mar.
No, asaga hadda la garaacaya waxaan aabbahaagii timaha badnaayee cabtooyga ahaana callaa ku yaal. Wallaahi baadan Jubra magaalada ka xigin. Wallaahi waa magaalo Soomaaliyeed, ummad muslimiina degan magaalada Jobra, magaalada kama xigtid. Intaasaan kuu sheegayaa. Adaa lagu garaacayaa, adaana baastar ah, adaana ey ee dhalay oo cabtooy aniyo. Waa iikow wiilkaasoo aniga daaqad ila soo qabsaday, waa iikow. Kama xigtid magaalada.
Geedaad soo cabbaysaa, madaxa soo furaysa, Jabraan dilayaa, Jabra waxaan ku samaynayaa. Wala waa isla joognaaye, Jabra meeluu taagan yahay xataa marwakaasi 24 sac jeelka haddaan ku dhigi waaye ey ee dhale baan ahay. 24 sac bis aniga isii. Nacalla aabbaha ku yaalle. Magaalada madaa iskale. Cabtoy yahow cabtoygu dhalay. Mindi baan wataa, mindi. Ar Jabra waa nin daarooda niyo. Ogaadeen baad ceebayseen tiimkiinnan wasaqda leh. Nacalla aabbihiinni naasaha weynaa nacallaa ku yaalle. War waxaan tiimkaasoo maa haddee, waxaan nasab maadee. Waxaan waa ceebta Ogaadeen weeyaan. Ceebta Ogaadeen weeye. Aabbihiinnii naasaha weynaa ee aalkuliistaha nacallaa ku yaalle. Waryaa timihii baa kugu baxay. Aalkuliista xun baa tahay. Nin dhallinyaro ah oo magaaladiisii jooga oo majeerteena oo laandheera ah baa waxaa leedahay waan dilayaa. Maxaa ku dilaysaa? Muxuu kaa haystaa? Geedaad soo cabbaysaa, waa lagu soo kiraysanayaa addoontii ku dhasho wase. 24 sac aniga isii. Magaca Ilaahay jeelkaan ku dhigaya, wallaahi bilaahi waan ku xidhayaa. Allah hooyada iyo dhiladii ku dhashaba ku yaalla. Dag adigana annaga sawir hanala gelin.
Sanadkan Jabre guri buu isku qufulay. Wuxuu leeyahay adeega hadduu iga dhammaado helicopter ha laygu keeno. Hoosta tiimkaasoo baa taagan buu leeyahay. Kamarad markii lagu qabtay gurigiisana wax hoos taagan ma laha, cabsi le waaye. Sharma Boy oo waxaan arkayay isa soo dhiibay oo Sakariyo Oji isa soo dhiibay, lugaha u tuutuujinaya. Abow Sakariyow, abow Sakariyow, ays adaa iiga daran, ma seexan karada ku haya. Ninkii Yaxbul ahaa oo hal il ku socdo, hal il. Ogaadeen maad Yaxbul iska daysaan walaalayaal. Yaxbul hal il buu leeyahay. Dadka la caawiyo ku jira ayaan Yaxbul kuwa loo gargaaro weeye. Yaxbul hal il buu ku socdo walaal, isaga caawis u baahan. Kambaaro hadda gaari qaatay, shidaal buu ku shubta hadda Yaxbul. Hadduu geedaha derdero iyo hadduu oodaha derdero, Ogaadeenow idinkaa laydin qabsanaya, sababtoo dadkii indhaha lahaaba hadda kalifteen oo magaalada hadda aad ka saarteen. Ilaahay iimaanka idin qaaday. Daaya dadka daad, shaambadana dhiga ilaa iyo amar dambe, shaambada meel noo dhiga. Ay, xafajaqda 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 xafajaq hanaga dhamaynina shaambada. Ogaadeeno, Ogaadeeno, shaambada bisle intaan kasoo qabanayno hanaga dhamaynina. Qaali bay noogu fa. Ay, alaabtii dhiiri weeye. Ay, baby oil meel inoo dhiga. Ya baby oilka meel inoo dhiga, qaali wey, ya inaga dhammaanin. Dad badan baa raadinayna, CK baa raadinayna, CK baa la raadinayaa, bislaa la raadinayaa. Dadka shaambada naga daadiyo dhan baan soo qabanaynaa, ayagaan ku shubeynaa. Inoo ilaaliya, inoo dhaqaaleeya, inoo dhaqaaleeya, inoo dhaqaaleeya. Waxaana inoo haya, waxaana inoo haya. Oomaaro waxaan arkaya dhahaya waagii hore keligii baa waalaa. Haye, hadda laakiin waa la ila waalan yahay. Yaa kula waalan? Hebel iyo hebel iyo hebel waa ku tallaalay buu kuleeyahay. Boowe aa ku tallaalay ya waalidii baan faafiyey buu kuleeyahay. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur. La isku raaca ogaa OG to the wall, waa la isku raacay taas. Marka hore hala booteeyo, marka hore hala dhawaaqo, laakiin OG to the wall. Ogaadeen waa power xoog badan, Ogaadeen waa power xoog badan. Dhammaan dhalinyaradii waa isa soo dhiibeen, dhalinyaradii o dhan waa isa soo dhiibeen. Naga raalli ahaada. Hadda ninkii Yaxbul ahaa meel bilaaqadu joogaa, Kambaalo hadda joogaa. Yaxbul magaaladiisuu cunayay, biisadiisuu cunayay, waxaa weeye waa qayilayay, waa raaxaysanayay. Maxaa qabiil qabiil iyo inuu gabdha caaya ku kalifay? Qabiil qabiil iyo inuu gabdha caaya maxaa ku kalifay? Horta ninkan Bislaa xaguu ka soo caytamaa? Horta Bisla waa nin wax bartay, Bisla waa nin wax bartay. God buu qotay, bini aadankii ugu horreeyo god qotay weeye. Kismaanyana ma joogo, Xamar ma joogo, Jubbaland ma joogo, Nairobi ma joogo, Jigjiga ma joogo. Bislo horta xaguu ka soo caytamaa? Ma god internet le baa jira? Ya god internet le. War ninka ma Eritrea life ka soo galaa? Waan garan waay ninkaa jabad bano duurku galay ninkaas, ninkaas duurku galay. Bislo ma joogo, Bislo ma joogo. Inaa lilah wallaahi billahi tallah. Waxaan is dhahay habeenkii unbuba soo galaaba. Habeen markay gabalku markuu u dhaco unbuu live soo galaa. Maalin Bisle lama arko. God buu galay, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaaba godkaasuu la degay, bas weeye. Ya wallahi billah waan qoslay, waan qoslay. Jabroodhaya markaa arkay Qaramada Midoobey hana soo gaadhaan, Uhuru Kenyatta, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh, halis baa ku jiraaye hala isoo gaadho jabro dhahaya. Markaa arkay waan qoslay. War waxaan dhahay, xaaladan maxay ahayd? Xaaladan aabbaheed wastay maxay ahayd? Uu wiilkan yarka Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh iyo uu ugu yeedhanaya maxay tahay? Shuute waa qabyaaliste dee. Shuute waa qabyaaladiste, waa qabyaaliste wallah. Ha noolaado. Waa nin Hawiye ah oo dhulkiisii jooga oo qabyaaladiste ah oo laandheera ah oo dhulkiisii jooga. Maxaa naga galanay? Istaahil waa la qalqaloociyey, laakiin Istaahil wiil yar bay damacday inay kufsato, inay wiil yar kufsatay damacday. Cagtii joogsan weydaa la yidhi. Ya wiil yar oo 17 jira bay ku leedahay waxa saaran weyna miyadaa dhashay? Waba qiyaasataba niyo. Teeda kale, Istaahil geedkan kama dhergta miya? Iyadu Istaahil geedkan kama dhergta miya? Ninba hadday aragto xagga hoosunba eegiba. Hadduuba Istaahil nin dhaho "Istaahil, salaamu calaykum", qaybtiisa hoosunbay eegi, intuu leegyahan baba eegiba, wax kalaba ma taqaanaba. Saa unbay dhihi. Hadday ku qanacdo, wacalaykum asalaam, ayama majeertana tamiya ha bartaa shaqolotiin unbay ka bilaabay halkaa. Haddaysan ka helin, "Why problem?" bay bilaabi, "Why problem?" Haddaysan ninka halkaa taagan markuu salaamo haddaysan ka helin, saasay dhihin, dhaasay dhihi, "Why problem?" bay dhihi. Laakiin hadday ku qanacdo ninkan, yaa ha bashka ishkaqolaa jimiyaha majeertaana jimiyaha. Iyadoo darooda waxaan arkayay afkii gaar baa loo talay naagti Istaahiled. Afkan waa dumaba, dhinacba u leexdaba. War Istaahil yaa isku leexiyey? Sida koobadii baa la qalloociyey, baa la qalloociyey. Joog baa laga waayey. Istaahiley in adeer, Istaahiley joog, Istaahiley banaankaaga joog aa baa laga waayey, waa la qalqalloociyey. Hadda cagtii joogsan weydaa la yidhi, marun bay ceeb la kulantaa. Meel dhar lagu gaday ee arki raajatiin iyo raajabeeto iyo gorgorod, waxba iska xadi. Lacag ba inay baxsato ma rabtaba. Jimtay tegi, shawaarba intaa la eg bay ka wadataa. So doqontan dadkii dhalay may maqlaysaan? Doqontan dadkii dhalay ha ceshadaan sida caadiga ceshada dhe doqontan dadkii dhalay. Inkastoo aniga ogahay Istaahil hadday dhimato xataa laisma qabsanayo. Haddii xataa maanta Istaahil la dilo la isma qabsanayo. Horay usoo dhiiqaysatay, sharaf ma laha. Telegramkay dhex taallaa iyadoo qaawan, iyadoo la garaacayo, cid rabta ma laha gabadhaas. Marka iska daaya,